Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga hogaaminayo oo ku jiro Wasiir Khaliil oo maanta halkan u yimid kormeer ay ku sameynayaan dhismahan cusub ee loogu talagalay howlgallada gurmadka degdega ee caafimaadka. Aad iyo aad buu mahadsan yahay madaxweyne ku-xigeenku, isagoo ahna guddoomiyaha guddida COVID-19 oo sidii xanuunkaasi u bilaabmayba ku howlanaa muxuu ahaa in dadaal qaran laga galo sidii xanuunkan loola dagaalami lahaa, bulshada looga badbaadin lahaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne. Waxa kale oo aan u mahad celinaynaa dhammaan cid walba oo qayb ka qaadatay dhismahan. Dhismahan xaqiiqatan waxa laga dhisay waxa weeye waa hantidii qaranka, waa miisaaniyaddii COVIDka loogu talagalay oo aan u aragnay inay tahay muhim in la sameeyo dhismaha noocan oo kale ah oo noqoto xarun lagu ururiyo xogta, xarun laga abaabulo howlgallada gurmadka caafimaadka, iyo xarun noqota meesha isku xidha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradaha kale iyo laamaha dowladda kale ee iyaguna sameeyo gurmadka. Dhismihii uu dhammaystiran yahay waa noqonaya waa halka laga maamulayo ee laga hagayo howlaha aan ka hadlay. Waxaan u mahad celinaynaa madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha guddida, oo run ahaantii bilowgii dhismahan aragtidiisa iyo fulintiisaba qayb ka qaatay. Maantana u yimid inuu hubiyo tayada muxuu ahaa iyo shaqada uu qaban doono. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa hay'adaha WHO oo ina bilowgii dhismahan qayb ka qaadatay xagga farsamada iyo qaabka loo qaybinayo dhismaha iyo qaybka loo dejinayo. Sidoo kalena imika aanu ku wada jirno dejinta qorshe guud oo ah habkii loo howlgelayey, iyo hay'adda lafteeda oo uu ka joogo Doctor Deeq uu ka hadli doono, oo iyadu gacanta ku haysa qalabaynta iyo inay keento wixii ku dhaqaaqi lahaa xarunta ku dhaqaaqi lahayd. Waxaan aaminsannahay waa xarun muhiima oo qaranka wax badan u qaban doonta. Imika waa bilowgii, waa dhismihii, hawsha badankeedina way noo dambaysaa. Aad baad umahadsantay, madaxweyne ku-xigeen iyo Wasiir Khaliil oo isna xubinka ah guddida. Xanuunkii weli wuu jiraa, adduunkana fara ba'an buu ku hayaa innaga, laakiin Ilahay baan mahad celinaynaa mar walba aynu adduunyada kale aynu ka muxuu ahaa dhibaatadu inagu hayo ay ka yar tahay. Taa macnaheedu waxa weeye in xanuunkii aynu u baahannahay in dadaalkii la joogteeyo. Kan maanta socodka maantuna wuxuu tilmaamayaa in hawshaasi inay weli ay socoto. Bulshadana waxaan ugu baaqanaa in la digtoonaado, sababtoo marka inta uu halkiis jiro, hal xaalada xanuunkaasi uu jiro, xanuunkaasi uu joogaa, khatartiisuna hadda tii hore way ka badan tahayba meelaha qaar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Madaxweyne ku-xigeenka Jumhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Asaylici, wasiirka diinta iyo awqaafta Wasiir Khaliil, wasiirka wasaaradda caafimaadka Wasiir Cumar, iyo dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo guddidii la shaqaynaysay ee ka hortagga cudurkii la odhan jiray COVID-19 oo ilaa maanta, siduu wasiirku inoo sheegay, socda, in aynu maanta halkan kusoo dee furno dhismihii loogu talagalay inaynu kula dagaalanno cudurkan maanta socda iyo dee wixii kale aafooyina iman doonaba. Marka waxa weeyaan arrin iyo aad iyo aad runtii aan ugu faraxsannahay, inkastoo dhibaato weyn inagu dhacdo dee cudurku inu heleelay, haddana waynu ka faa'iidaysanay oo dee khibrad waynu ka hellay sidii aynu aafooyinka uga hortegi lahayn iyo sidii aynu ula dagaalami lahaynba. Dhismahani wuxuu ka mid yahay meelihii lagula dagaalami lahaa ee aynu dee hore ugu marin lahayn inaynu wixii aafooyine dee dhacaya aynu dee ka hor tagno oo aynu markaa dee ku maarayno. Markaa aad iyo aad baan runtii taas dee ugu mahadnaqaynaa madaxdeennii iyo dee ciddii kasoo shaqaysayba iyo hay'adda WHO oo iyana qayb ka qaadatay kana qayb qaadan doonta sidii loo hawlgelin lahaa. Taasi waa mid. Xaggii cudurka haddaynu in yar ka sheegno, runtii alxamdulilaah, ilaa iyo bishii Abril laga soo bilaabo ilaa iyo maanta cudurkii hoos buu aad iyo aad ugu dhacay. Maalmaha badan intooda badan waxaanu helaynay eber oo dadka mabaanaan helayn maalmo xabad, laba, saddex. Marka aad iyo aad buu inoogu yaryahay. Taasi macnaheedu maaha inuu dee cudurkii dhammaaday. Meelo badan oo adduunkii ka mida waxaad moodaaba inuu kusoo laba kacleeyey. Dee heegankii waanu ku jirnaa oo weli waanu dee heegan baanu ku jirnaa inaanu dagaalkii halkii kasii wadno. Dee halkan xaruntana markay inoo furantay, insha Allah, dagaal xoog leh inaanu ku qaadno wax alla wixii aafa ah ee uu cudurkani ka mid yahay. Dee dadweynaheennuna diyaar inay u ahaadaan Inay mawjado kale iman karaan oo aanu weli bahalkii dhammaanin, taana dee inaynu indhaha ku hayno. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweyne Saylici iyo wasiirka diinta iyo Awqaafta Khaliil, wasiir Cumar, wasiirka caafimaadka iyo dhammaan asxaabta idan kale aanu ka wada shaqeyno wasaaradda caafimaadka, waan idin salaamaya. Salaan ka bacdi, haddaan yar dul istaago xaruntan aynu hor taaganahay imika madaxweyne ku-xigeenka uu furayo qaybteedii hore, waa xarun loogu talagalay abaabulka xanuunada masiibooyinka caafimaad ee waddanka ku yimaada. Waa xarun ay shaqadeedu noqon doonto in lagula socdo oo lagu kor joogteeyo xanuunada faafa iyo kuwa aan faafina, masiibooyinkaa sida dhulgariirka oo kale, waxyaabaha noocaas oo kale ah, in lala socdo si markaa loo siiyo jawaabtii ku habbooneed ee ugu degdega badnayd. Waa sida debdemiyaha oo kale buu noqonayaa. Meelahan debdemiska waa lala hadlaa, guri baa gubanaya kaale baa la idhahdaa. Waa meel saas oo kale oo xagga caafimaadka noqon doonta. Af Soomaaliga haddaynu muxuuha soo daadejino, waa meel markaa hay'adda caafimaadka iyo wasaaradda caafimaadka iska kaashan doonaan. Dhowr bilood ka hor ayaan wasiirka caafimaadka Cumar xafiiskiisa ugu imi oo ihi, "Wasiir, wax noocaas oo kalaa baynu doonaa waddankeenu ka qabanaa, xaggeenu ka dhisnaa?" Wuxuu yidhi, "Dhismaha igu daayo, adigu wixii kale ma haysaa, qalabkii ma keenaysaa?" Haa baanu, qalabkii waa la keenayaa. Dhismihii wakaa maanta muxuuha ka dhabeeyey isaga iyo wasaaraddiisa iyo muxuuha qarankuba. Hay'adda caafimaadkuna waxay ballan qaadaysaa markaa in shaqaalo tababaran oo wixii ku tababaran iyo qalabkiisii oo dhan markaa iyada halkaa laga helo insha Allah, oo aynu deedna faa'iidadeeda markaa arki doono. Muhiimadda ugu weyne dhismahan uu yeelanaya waa nooca, waana muhiimad, waana dhismo muhiimad weyn u yeelan doona xakamaynta iyo ka hortagga iyo la socodka xanuunada faafa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Ugu horeyn, Ilaahay dambeyna ha dhaafo, hawsha Allah inoo fududeeyo, cid kastoo ka qayb qaatan Ilaahay subxaana watacaala abal ajri xasanaad Allah ka siiyo. Intaa kadib, waxaan salaamayaa dhammaan madaxda qaranka, u horeeyo madaxweyne ku-xigeenkeena mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Zaylici, wasiirka wasaaradda caafimaadka, horumarta caafimaadka, sidoo kale aqoon-yahanada iyo dhakhaatiirta kala duwan ee goobta joogta ku faraxsan hawshan, iyo Doctor Deeq oo isna nagala jooga iyo asxaabtiisa WHO nagala joogta. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, walaalayaal, waxaa aad farxad inoo odaa dhammaanteen inaynu isdul taagno oo soo kormeerno dhismahan gebagabada taagan ee dhammaaday oo runtii dowladda Somaliland ay maalgelisay. Waxyaalaha laga faa'iido musiibooyinka qaarkood waxaa ka mid ah aqoonta, waxaa ka mid ah ilbaxnimada oo dee lagu ilbaxo xanuunkii iyo dhibaatadiisii. Marka runtii talo wanaagsan bay ahayd oo runtii anaguna aan tijaabinay ka guddi ahaan. Wasaaradda biyaha ayaa noo ahayd xarun aanu kula muxuu kula soconno xanuunkii dhacay ee jiray, oo wasaaradda caafimaadka, wasaaradii kala duwanaa ay isugu yimaadeen meel bannaan oo runtii aan ka faa'iidsanay oo ahayd xarunta wasaaradda biyaha. Taas waxay keentay inaynu xarun dee samaysano oo aynu kaga dayanno noocaas oo aynu meel aynu ku xakamayno amba kaga hortagno xanuunada faafa dhammaantood, insha Allahu, inaynu samaysano weelkaas. Fikraddii waxay hadaha ka dhalatay ee dhakhaatiirtuna ay nagu booriyeen. Nasiib wanaag, wasaaradda muxuu ahaye caafimaadka, runta caafimaadku waxay ku deeqday dhulkii oo runtii halkan taaganay ahayd. Xukuumadda iyo dowladduna runtii kharashkii loogu talagalay COVID-19 ka in lagula tacaalo ayay ka bixiyeen. WHO na waxay ballan qaaday oo ay ka ballan qaadaysaa inay tababarkii shaqaalaha iyo qalabeyntiiba ay nagala qayb qaadan doonto. Waxaan leeyahay guud ahaan, sidaa la sheegay, caafimaadku waa muhiim, qofka muslimkaa noloshiisa waa muhiim, ma wax la dayici kara ma aha. Inaynu maalkeenna iyo xoolaheenna isugu geyno sidaan dadkeena u badbaadino waa waajib qaran, waana waajibka xukuumaddu maanta saaran weeye. Sidoo kale halweedana caafimaadka waxaan uga mahad celinaynaa inay weli ku baraarujinayaan dadka, ku baraarujinayaan bal xanuunkii inaanu tegin weliye, laakiin se loo tooga yeesho oo lagu talagalo inuu Ilaahay soo celiyana waa suurtagal, laakiin subxaana waxaan weydiisanaynaa Ilaahay inuu Ilaahay naga hayo. Jaararkeenna xanuunkii oo shaar kale soo gashaday oo variant cusub oo Delta la yidhaahdo ayaa jira, adduunkao dhan buu ku yara faafay, Afrikana wuu soo gaadhay, Tunis iyo Nigeria iyo dal fara badan oo Uganda ka mid tahay agteenna ah ayuu imika aad u haya.
Ilaahay subxana wataala waxaan ka barya Ilahay inuu naseejiyo, aanu Ilahay nagu soo duwin. Laakiin ku talagalka Ilahay wuxuu leeyahay khuduu xidrakum, qaata digtoonadiina, markasta digtoonadiina qaata. Waana islaamnimada wax ka mid tahay qofku inuu digtoonaado oo is ilaaliyo. Marka waxaan ugu baaqaynaa culimaadiinka dalka iyo dhammaan dadka mas'uuliyiinta ah inay xanuunka dadka gaadhsiiyaan inuu weli jiro oo uu shaar kala duwan soo qaadan, mawjado kala duwan uu keenayo. Marka waxaan odhan lahayn ka xukuumad ahaan, ka guddi ahaan, isagoo madaxweyne ku-xigeenka nagu hogaaminayo, inaanu maaragtay ugu mahadnaqno halwadana caafimaadka oo weli hawshii wada. Annaguna waxaanu leenahay dadweynahow is ilaaliya, taxadira, isdhowra. Ilaahay subxana watacaala dee waxaa muxuu ahay doonayaa inaan is badbaadino, Ilaahayna uu inagu caawinaya subxaana watacala haddii dadaallo. Ilahay waxaanu ka baryan Ilahay inuu xanuunka ina seejiyo. Xaruntanu joogno xarun barakale Ilahay ka dhigo, xarun Ilaahay subxana watacaala waxaynu uga baahan nahay wanaagana inaga siiya ay noqoto, midaynu dadkeena ku tababarno oo xanuunadana iskaga difaacno Ilaahay inooga dhigo. Inta ka shaqaysana Ilaahay subxana wataala u barakeeyo. Sala allahuma wasallim cala sayidina Maxamed. Wasalaamu calaykum.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaan madaxda halkan iskugu timiday, marka hore waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaa maanta sharaf noo ah inaan joogno mashruuc aad u qiimo badan oo ay keentay dhibaatada, sidaa sheekhu sheegay, dhibaatadiina soo martay xanuun COVID-19 keenay, ka dhalatay in la sameeyo xarun degdeg ah ama xarun degdeg, xarunta degdega la tacaalidda masiibooyinka dabiiciga ah oo caafimaadka iyo maaragtay xanuunada faafa ay ka koob yihiin. Runtii waxaa nagu dhiirigelisay wasaaradda caafimaadka oo kaashanaysa hay'adda WHO in la helo in xarun aan dhisno. Hay'adduna saa uu sheegay Doctor Deeq ay naga caawiso qalabaynta iyo tababarka. Runtii ka guddi ahaan markaan hawsha qiimaynay iyo ay noo soo gudbiyeen, waan aqbalnay. Dibna sidii baan ku bixinay qandaraaska. Waxaa ku baxay dhismahan iminkaan joogno $175,000 baa ku baxay. Waxaan arkayaana runtii inay si wanaagsan loo dhisay oo shirkaddii hawshaa loo dhiibay ay runtii ay dhisme aad u qiimo badan oo nadiifa ay meesha ka dhistay. Aad baan iyadana shirkaddan ugu mahadnaqaynaa hawshay loo egmaday sida fiican u fulisay iyo wasaaraddii ku dabagelaysay ee ku ilaalinaysay. Runtii labadaba aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hay'addana waan ka mahadnaqaynaa runtii muddada aan ku jirnay aafadan dabiiciga xanuunka timiday, kaalmo ay naga garab taagan tahay WHO ay naga garab taagan tahay, hadday tahay xag qalab iyo hadday xag farsamo tahayba, labada iyagana aad baan uga mahadnaqaynaa. Sidaa la sheegay, mar kasta waa inaynu u foojignaano maadaama xanuunkii uu weli tegin, innaga se Ilaahay maaragtay noo khafiifiyey oo maanta uu aad iyo aad aan isleeyahay malaa 45kii maalmood oo dambeeyey haddaan khaldanayn uu yaraaday, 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 oo marka intaas oo maalmood baaritaanka zero noqdo, dhowr maalmoodna qof iyo laba iyo saddex laga helayo. Ilahay waxaan ka rajeynaa markaa in Ilaahay noogu wada caafimaadkaasi, laakiinse aynaan inagu taxadarka aynaan ka tegin, sidaa sheekhu sheegay, oon is ilaalino, fariimaha wasaaradda caafimaadkana inaan qaadanno. Annaguna waxaan diyaar u nahay ilaa maalintii la magacaabay ilaa maanta inaan mar walba hubka maanaan dhigin, heegan un baan nahay. Hantidii lanoo dhiibana mar walba meesha ku habboon tahay un baan ku qabanaynay. Waxay ka mid tahay hantidii loo dhiibay COVID-19-ka inaan ka dhisno hawshana un bay ka mid ahayd. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa runkiisa cid kastoo hawshan ka qayb qaadatay, ciddii hawsha fulisay, ciddii ku ilaalinaysay, ciddii fikirka keentay, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.